Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada YouTube channelka Somflix. Koley si aad nooga barateenba barnaamijkii qaybtii koowaad ayaan caawa idii wadnaa ee Ramadaanta ee la magac baxay Cafe with Salim. Caawa waxaa inoogu martiya Super Bedri, saad u taqaanaan. Bedri, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay walaalkay qaaligaas Salim. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay inaan channelkaaga kasoo muuqano oan marti kugu noqdo, martidii koowaad weliba aan noqdo. Aad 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 baan ugu faraxsanahay. Waan dhawahay walaal.
Bedri, waxaan weydiin doonaa laba su-aalood. Hal su-aal waa hal su-aal oo IQ ah, hal su-aalna waxa weeyaan hal su-aal oo emoji wax la dhahdo. Sid barnaamijkeenaba ku arki doontaan haddii la idhaahdo. Barnaamijkan waa barnaamij daahfuran oo cid walba lagu soo casuumi doono haddii la idhaahdo, amaba cid walba la keeni doono, cid walba iman doonto. Halka su-aal waxa weeyaan, sidoo kale asxaabta mid baan diga hilmaamay, game ayaa ku jira barnaamijka, game ayaa la ciyaaraya. Gameka ninkii badiyaa oo badiyey, ninkii aan badina dee kolley isagay ku hadhay. Markaas ciyaartaasna way jirtaa. Imkana su-aashii koobaad baan Bedri ku bilaabay.
Waa dhawahay.
Kolley horta wax fiican inaad asxaabta isbarto. Bedri, magacaaga saddex kolley Bedri bay ku yaqaanaan dadku.
Magacaygu waa Bedri Cabdiraxmaan Maxmed, Super Bedri, ku nool Hargeysa, kuna dhaqan Hargeysa, intaa ku dhakaaday Hargeysa, garh ku yeeshay Hargeysa.
Hargeysa way noqotay marka.
Haa, markaas Hargeysa uma deganaa, dhinaca uma degni. Waxaan jeclaa musalsalada, filimaanta, filaanta Soomaalida waqti dheer.
Maasha Allah. Bedri, horta waad ku mahadsantahay waqtigaaga qiimaha badan aan siisay. Su-aasha koowaad haddaan ku bilaabo, waxay ka odhanaysaa, su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa, waxaad emoji ayaa ku tusay. Emojiyadan kolley dee WhatsApp ka isticmaashaa. Emoji waxaa jira guriya, emoji waxaa jira geeda, emoji waxaa jira like adigu waxa ku siinaya kelmado ayaan ku siinaya, amba sawir ha ahaadaan amba afkan kaaga sheegay. Kelmadda markaan ku siiyo micnay samaynaysaa, micnaheeda markaa sheegaysaa. Waxaan ku siinayaa bas iyo aas. Markaas waxaad sheegtaa, sidaan ku sheegay, waa bas iyo aas.
Bas iyo aas.
Markaa kelmad meaningful ah kasoo saara, micna samaynaysa.
Oo labada una labada xarfooda, bas iyo aas, bas.
Asxaabta barnaamijka waxaan jecelahay inaad si fiican u dhugataan ood ula socotaan, waayo adigaagan daawanaya xitaa laga yaabaa inaad barnaamijka
Asas, asas.
Ya.
Asas, bas.
Daawadayaal, saad u arkaysaan, Bedri maanta oo ku dhacay su-aashii uu garan waayey. Insha Allah waxaan rajaynaya kuwa soo socda inuu garan doono. Hal su-aal baa igu kaarsan. Bedri, su-aashaada labaad waxay tahay, waxaad sheegaysaa afar number oo haddii dhinac kasta lagaga imaado isla numberkii una oo aanay waxba iska bedelin. Afartaa number saddex ka mid waan kuu sheegayaa, halka hadhayna waa inaad u sheegtaa, maskaxdaada waa inaad isticmaashaa.
Ii sheeg.
Numberka koowaad waxa weeyaan 1 iyo 0 iyo 8, number 8. Saddexdaa number, hal number baa dhiman, halkaa number.
Barnaamijka waxaa filaya barnaamijkii ugu adkaa in kursi soo hor fadhiisto inuu yahay, sababtoo ah waa su-aalo aad u adag weeyaan, waa maskax wareejis. Sababta buuka lii siiyey waa inuu maskaxda wareejiya.
Markaa sheeg bal kole numberkaas ma ku harsan, numberkaa sheeg.
No, ii faa'iiday, ma garanayo.
Horta barnaamijka wixii su-aala qofku garan waayo halka dambe laga sheegaya haddii la idhaahdo. Balse laakiin daawadayaal, sida hore aan idigu sheegay, waxaa jirta ciyaar game baa jirta barnaamijkan. Gamekaas qofkii badiyaana uu badiyey, qofkii laga badiyana koley isaga laga badiyey. Marka ciyaartii baan bilaabana haddii la idhaahdo.
Maskaxda waan baaraa everyday ayuu yidhi Sharma Boy. Xuseen Guduudow saaxiib kume wax sheegtay my team marna baalaan guri muleerka sawna raadinaya ta kale.
Ilaa markaad ka saartaa la duubaya odog soo ma.
Ka muridi gaadho are koodbuur buu ku geen gaadhay camuudo.
Daawadayaal, sidaad u arkaysaan baa waatan ciyaartii. Ciyaartan waa ciyaar looxa. Looxaas kolba mid baa laga saaraya. Qofkii ma garanaysa looxaas uu ku dumo, waa sidii like sidii fooq oo kale loo dhisaya. Kolba mid baa laga saarayaa, mid ka ugu dambeeya ka ku dumo uu badiyey.
Su-aalihii ayaa 100% garan waayey, laakiin waa mamnuuc inaan gameka laga badiyo, sababtoo ah waa inaan dhiirranaan aan muujiya.
Isbaanaya daawada, lama dhigi
Gamekan Soomaali ahaan ma ciyaarno, gameka wuu nagu yar adag yahay, aan u faa'iideeyo dhalinyarta Soomaaliyeed. Gameka waxaa la yidhahdaa Super Grand game baa la yidhahdaa. Waa game ah inta badan waxaa lagu ciyaaraa waxaa ciyaara bax, waxaa ciyaara.
Gamekan nima xasuusta game yaroo loox lagu ciyaaro.
Tennis.
Ayaa haa, tenniskaas ayaabaa qayb ka mid ah game walbo laga sameeyo, garoon walbo laga sameeyo agtiisa laga furaa miis weyn sabaalaan lagu ciyaaro. Gamekan waa game aad xamaasad u leh oo adag. Haddana anaa bilaabi doona, saaxiibka ciyaar.
Okay, daawadayaal nala socda. Koley sidaan idiin sheegayba, laga yaabo adiga gana daawanaya inaad barnaamijkan halkan nagula caweyso, halkan kafee nagula cabto, halkan aan ku wada ciyaarno, halkan waqti dambe dadaalo iyo leh Ramadaanta dhexdeeda haddii Ilaah idhaahdo aynu ku wada qaadano. Marka barnaamijkan iyaanu sinaba ku dhaafin. Aad baad mahadsantihiin. Iminkana waa ciyaartii baan bilaabnaa. Midhaasaan la baxay. Daawadayaal, sida ruleska gameka la leeyahay waxa weeyaan qofku intuu kubaddaa ka saarayo anuu farahayga uma dhaweynayo. Sidoo kale gacan keliya tan isticmaalaya, gacanta keliya tan, laba gacmood lama ogola in la isticmaalo.
Ballan weeyaan inaan badiyaa, sababtoo su-aalihii ayaa midhba ka garan waayay. Ama baahnayn inaan ku
Waan ku eegi doonaa aniga iyo asxaabtayduba.
Nin Hargeysaawi la yidhahdaa gamekay baray, waa xasuustaa yaraantii. Allaha daayay saaxiibkaaga ma ka xuseeya.
Saaxiibayaal amba daawadayaal, saad oo arkaysaan ciyaarta waxay kusii socotaa xaggii xamaasadda lahayd baan usoo qulqulaynaa. Kole waxaan filayaa inaan aad waxaan meesha aan kuusoo fadhiisay inaad badiso ama inaad anigu aan badiyo. Markaa daawadayaal nala socda. Mid baa isku kii barxay jibdaan hagaajistay soco.
Haddaan ka badiyo ka hor, saaxiib?
Dirka baan ku baxsan wallah.
Shuu dhaji.
Gacanta kale eeg, don't gacanta kale ku taal.
Aye.
Dirtuba waxay ciyaarta kusii qulqulaysaa. Kulli waxaan filayaa kaa badanaya.
Kii ugu
Yes, asxaabta qaaligaa, waad arkaysaa inuu ku dhacay gamekii, sidoo kale inuu su-aalihii ku dhacay. Maxaa la odhan karaa dee kale idinka kamtii kureeba?
Marti khalada, marti khaldantay ayaa ahay, ay la yaabeen.
Marti khaldan ka soo qaad badleen waa martimaha baash.
Dadka dhacay anaa male qalad nool sii jiray waxaan yaraati wana.
Hadhow baan aynu oran doonaa, hadhow waan oran doonaa xaggan. Asxaabta sharafta leh, waad arkaysaa siduu Badri ugu dhacay gamekii ama ciyaartii. Sidoo kale idinku waad kasoo qaybgeli kartaan. Qof walbaba halkan waa u free oo iman karaa halkan, waa lagu soo casuumi karaa haddii la idhaahdo. Kolley
Su-aal baan weydiinaya, sax? Dadkan ku daawanaya ku yimaadaan, laakiin halkee kaala soo xidhiidhaya?
Qofkii doonayna barnaamijka nagala soo qayb galo, Instagramkayga waa ka xaggan hoose ku xusan. Halkaas aad nagala soo xiriiri doontaan. Halkaas ayaa qofkii barnaamijka kasoo qayb gelaya insha Allahu tacaala kasoo qayb gelin doonaa. Runtii dadyo fara badanna waan idiin keeni doonaa, dadyo fara badan oo gamekan waa way iman doonaan. Sidoo kale idinkuna halkan waad nagula caawin doontaan. Sidoo kale dad idinka idiga midna halkan cafe waa nagula cabi doonaan, halkan game waa nagula ciyaari doonaan. Barnaamijkani Ramadaanta ayuu gaaryahay haddii la idhaahdo. Runtii barnaamijkan iyo barnaamijyaad kale oo ka xiisa badan oo ka madadaalo badan, insha Allahu tacaala waad nagala socon doontaan channelkan Somflix haddii la idhaahdo. Naga iloobina subscribe, like, share and comment. Mar walba idinka ayaan anigu wax idigu ahay, idinkuna aniga ayaad igu tihiin. Runtii the more aan wax xiisa gelidii soo xiisa gelin karaa idii soo geliyo oo quality la idii soo geliyo qurux badan, idinkuna the more aad i daawan kartaan weeyaan. Marka aan iskacan qabano, hanaga iloobina waa markii labaad ee subscribe, like and share. Allah idin sharfo dhammaantiin asxaabta qaaliga ah. Ummadda islaamku meel walba ka joogaan daafaha dunida, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Asxaabteeda maxaa leedahay, Bedri?
Aad iyo aad baan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, dal iyo dibad. Sidoo kale waxaa laga kaliya laba ku salaamayaa. Adduunku waxa la yidhi laba isfahmoon baa wada socon karaa. Dadka Soomaalida maanta ma fahmaya maadaama luuqad kale ku hadlayno international oo hadalkeenu gaadhayo 20 milyan wax ka yar. Aad iyo aad baan ummadda Soomaalida meel kastoo joogaan salaamaya. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim, kulul caam wa antum bikheer. Ramadaanta ramadaanteeda kale Allahna gaarsiiyo caafimaad iyo bashbash barwaaqo. Dadku nasiib noo saamix waayey walaalihiina ee garabkiina ka baxay ee dhintay, Allah naxariisto. Waa bil Ramadaan, laga faa'iidaysto khayrka inta loo dagaalamaya, waa bishan khayrkeega laga faa'iidaysto. Laakiin saaxiib waxaan ka codsanayaa, because aqoon la'aan waa iftiin la'aan ayaa hore loo waxaad garan weydid waxa adduunka ka qurux badan noo jiro, sababtoo waxaad faa'iidaysaa wax kaa dhiman maskaxdaadii kaa maqan wata walaalkaa ku jirta. In labadii su'aalood ee barnaamijka aan ku garan waayey aad weydiisid, aad iga faa'iidaysid, say cilmi igu noqoto.
Horta sidaan ugu talagalay baa Bedriyo ugu talagalay. Waxaan ugu talagalay barnaamijyaadka aan qabanayo, weliba barnaamijkan dhexdiisa la magac baxay Cafe with Salim, in aan su'aalaha qofku garan waayaan xagga dambe ka sheego. Taana waan kuusoo waday. Su'aashii koowaad aan ku weydiiyey waxay ahayd emoji ayaan kuusoo dhigayaa, ambaba waxaad wax ku garan karto sida bas iyo aas ayaan kuusoo dhigaya. Bas iyo aas taasi waxa aan kuli wax ka soo saartaa kelmad meaningful oo micno samaynaysa. Marka basku waa baskii caadiga ahaad garanaysay, aaskuna waxa weeyaan qofka dee marka la aaso, like markuu dhinto. Marka waxay isku noqonaysaa basaas. Basaasna kolley dee waa la wada garanaya. Su-aashaydii labaadna waxay ahayd, waxaa sheegtaa afar number oo haddii dhinac kasta loo rogo isla numberkii una. Saddex number oo kale aan kuu sheegay oo ahaa 018. Numberkii afraad ee kaa maqnaanaa wuxuu ahaa 11, waad garan weyday. Runtii intaasay ahayd.
Absolutely, intaa aqoon ay igu noqoto saaxiib. Barnaamijkana aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Qofkii ugu horeeyey ee martida barnaamijka Rabadaanta lagu bilaabay inaan soo fadhiisto, nasiib baanu helay, fursad baanu helay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Ee kaliyalab dhalinyartu xagga dardaar wuxuu leeyahay hala istaageero inta YouTube-ka loo hordeeyo, cilmi lagu soo kordhiyana ee halaisku taageero, sababtoo ah waxa wax lagu yahay waa Soomaalinimada. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay barnaamijka igu soo qaybgelisay saaxiibkay Kaliyalaab.
Aad buu Badri u mahadsan yahay. Asxaabta sharafta leh, runtii barnaamijkan uu ka duwan yahay barnaamijyada hore la soo sameeyey. Sidoo kale barnaamijkani waa barnaamij xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata. Insha Allah waxyaabo fara badan update ku sameyn oo kusoo kordhin doona haddii Ilaah idhaahdo. Runtii hanaga xiisa dhicina, hana mogaanina subscribe, like and share. Runtii idinka wax idigu nahay, mar walba garab ayaan iga baahnay idinka.